Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qaaliga ee ku taxan channelkeena xogbixinta wararka, meel walba aad joogtaan iyo waqti walba aadna daawanaysaan, waqtigu hani wacnaada ayaana leenahay. Saaxiib yaal, haddii aad tahay daawado cusub, nagu soo bir oo taabada calaamada subscribe. Wixii aragtiya ee commentigana halka hoose noogu reeb. Muuqaalkana daawanaysana like-ta saar suu sii gaadho dad badan oo aan ogeyn. War degdeg ah oo naga soo gaadhay halka cariga ee Helsinki ayaa sheegaya in fanaanada caanka ah ee Xalimo Gobaad laisku dayay in la dilo oo laga takhaluso gebi ahaanba nafteeda, kadib markii cunto meel ay ka cashaysay oo casho sharaf ahayd Soomaali, kuwaasoo ku dhaqnaa wadanka ku dhaqnaa Helsinki, ay casho sharaf u shameen kadib markii sun lagu daray, taasoo loola cararay dhakhtar ku yaala Helsinki isla gobolkaas. Khatarta caafimaad ee soo wajahda ayaa zaa'id ahayd. Kadib caafimaadkeeda 24-kii saac ugu dib waa laga soo deerinay, oo dadka baraha bulshada wax ku faafay ayaaba qaarkood soo qorayeen in ay dhimatay, laakiinse barteeda Facebook ayay kaga soo jawaabtay oo sheegtay: "Waan caafimaad qabaa, waana dhakhtar ayaan ku jiraa." Waa barta Facebook ku soo qortay, taasoo barteeda Facebook ku sheegtay in dadkii sunta u qooshay ee cuntada ugu daray ay ku socoto baadhitaan iyo baadhitaan xad dhaaf ah, taasoo dowladda isla waqti xaadiradii ugu dambeeyay u gudbisay. 24 saac baraha bulshada dadka Soomaalida ayaa ku qaada dhigay oo qaarkood soo post gareynayeen "Xalimo Gobaad way dhimatay oo sun ayaa loogu daray", laakiinse postiga ay soo dhigtay barteeda Facebook ayay kaga jawaabtay wax badan oo dadka khalkhal geliyey. 24 saac ee baraha bulshada ugu dambeeyay dadku isticmaaleen Soomaalidu, waad ogtahay, Soomaalidu 24 saac baraha bulshada waxay ku jiraan barta Facebook, sidoo kale barta YouTube iyo tabarar badan oo soo gudbiya wararka iyo xog bixinta fanaaniinta ayaa sidoo kale soo dhigaya in Xalimo Gobaad sun loogu daray oo naftii ay ka takhallustay. Sidoo kale dadka isku dayay in ay Xalimo Gobaad sunta ugu daraan cuntada ee ka takhalusta nafteeda ayaa ahaa hablo ay cadaawad ka dhexaysa, kadib markii hudheel casho sharaf ay ka samaysanayeen ay kaga soo qayb gashay, taasoo la socota ama la soo safartay, taasoo lasoo shirqoolay markii ay hablo saaxiib ahaayeen u soo adeegsadeen. Sidoo kale hablaha Xalimo Gobaad shirqoole ee sunta cashada ugu daray ayaa gebi ahaan isla waqti xaadirada ugu dambeeyay la xidhay saldhigyada ku jira. Sidoo kale hablaha waxay ku sheegtay inay Soomaali yihiin, kuwaasoo kasoo horjeeda horumarkeeda iyo horumarka ay gaadhay Xalimo Gobaad. Sidoo kale Xalimo Gobaad ayaa sheegtay in ay kasoo horjeedaan fanka aan ku jiro, taasoo dhowr jeer igula taliyay inaan ka baxo, laakiin si aan ka diiday. Xalimo Gobaad ayaa 24 saac baraha bulshada dadku ku faafinaya inay geeriyootay, balse waxay ku sheegtay nasiib darro in dadka cadowga ah ay ka guuleysan doonto insha Allah, Ilaahayna wuu caafimaad qabaa ayay tiri. Saasoo kale ayay barteeda Facebook kusoo qortay. Haddaba halkani waa kanaalka xubinta wararka. Saaxiibayaal, wixii aragti aad hayse.